Maamulka degmada Baki iyo ciidamada booliiska ee degmadaasi ayaa si wadajir ah u soo qabtay qaasifo sharci darro ah loo soo gelinayay degmada Baki iyo deegaanada hoos yimaada. Taliyo ku-xigeenka ciidanka qaybta ee gobolka Awdal oo uu weheliyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki ayaa goob fagaare ah ku gubay qaadka sifada sharci darrada ah loo soo qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raage Cudaad iyo taliyaha degmadaasi ayaa iyagu sheegay inay soo qabteen qaadkaasi.
Waxaan ognahay jaadkan oo hanti ah oo halka iga dambaysa yaalla, imika waxaa loo diyaariyey in la gubo. Waxa loo gubayaa maaha nacayb kale, maaha cadaawad kale, waxa weeyaan in la badbaadiyo fa badan oo dadka reer Somaliland ah, taasoo ay ku taliyeen dhakhaatiirtu iyo caqlilayaasha iyo odayaashu intubay ku taliyeen in jaadkaasi uu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatooyinka inooga faafinaya. Dowladdu waxay go'aamisay ee in badan lagu canaantay, waxay go'aamisay in la joojiyo jaadka. Haddana dadkii ku canaanaya dowladda in jaadka la joojiyo waxay bilaabeen in la kootarbaaniyo. Jaadkan waxaa laga soo qabtay bariga degmada Baki iyagoo howlgal ku jira ciidanka booliisku. Dadka reer Baki, kuwa buuraha jooga, kuwa iminka nala jooga, kuwa maqan, dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa inay kala qayb qaataan.
Waxaa jira 7 jid oo ku furan degmada Baki oo halkaa uga baxa bari ilaa xeeb ilaa Hargeysa. Xaaladaasaa jirta, taasoo Somaliland ba haysata oo howla culus oo kolley laga horjeeda ay tahay. Sidii howlaha aan qaranka ula qaybteeda uga qayb qaadan lahayn ayuu arrinkaygu yahay. Sidaasaan anayaan hawsha ololaha ugu jirnaa.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka qaybta bilayska ee gobolka Awdal Maxamed Cilmi Yaasiin Maxamed ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey tirada qaadka ay soo qabteen ciidamada booliiska ee degmada Baki.
Maanta way bishu tahay 13 waanu joognay degmada Baki oonu u tagnay howlgalkii ciidanku ay ku soo guulaysteen inay soo qabtaan gaadhi Land Cruiser oo xambaarsan qaad tiradiisu dhan tahay 7 jawaan, 6 jawaan iyo badh. Qaadkaasoo tiradiisa markaanu tirinay iminka naagteeda ka muuqda 5 jawaan waxay ahaayeen qaadka waaweyn ee loo yaqaano kiilooga, nooca jabiska loo yaqaano, oo min 15 ah. Tiro guudna waxay noqonayaan 75 kiilo. Jawaanka kale iyo jawaanka barhkiisuna waxaa ku jiray 50 marduuf oo qaadka loo yaqaano mijaha ah, oo isagana markaa halkii marduufo 4 mijood yihiin noqonaya 200 oo mijood. Waajibkii iyo awaamirtii madaxda sare ee qaranka iyo madaxda sare ee booliiskuna fartay annagoo gudanayna, waa maalintii 10aad ee aanu gubno qaad. Mana noqonaysa hawl aanu ka daalayna ilaa iyo inta ay waajibkaasi na saaran yahay ee wakhtigii loogu talagalay ay gaarayso waanu wadaynaa. Markaa dadka kale aanu walaalaha nahay ee ku hawlan soo qaadista ama soo xawilista qaadka waxaan uga digaynaa, waar imlaada rayaala iska dhammaynina shilinkee, u tuldha shilinkiina iyo dadkiinoo haysta, wakhtigii waxba kama harin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Cilmi Faarax oo isaguna goobtaasi ka hadlayna wuxuu tilmaamay.
Runtii aad baan ugu waa wax lala yaabo runtii markaad eegto, waayo faa'iidada laga helaya waxaa inta jab iyo dhib hay la maray baaba ka badnaanaysa runtii markaan eegno. Ee waa dhegtif iyo xaraara haysa un dadkan waxa dhibaysa. Marka bulshadeena waxaan uga digaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ba uga digaynaa, se horeyna looga digay.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.